Faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaysa qaraxyo ka dhacay garoonka diyaaradaha degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkan waxay noo hay waryahayaga Mustafa Cali Cadow.
Wararka ka imaanaya garoonka diyaaradaha ee degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in maanta halkaas ay ka dhaceen qaraxyo miinada nuuca dhulka lagu aaso. Ilaa saddex qarax oo ah miinada nuuca dhulka lagu aaso ayaa lagu xiray hoolka nasashada oo loogu talagalay garoonka diyaaradaha degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, kaasi oo dhowaan la dhisay. Ma jirto wax khasaare dhimasho dhaawac ah oo ka dhashay qaraxyada, maadaama ay dhaceen waa berigii hore ee saake, sida uu kusoo warramayo wariyaha Hiiraan Weyn Muumin Maxamed Biyow. Ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa AMISOM ayaa maanta baaritaano kala duwan waxay ka wadaan garoonka diyaaradaha degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Ma jirto ilaa haatan wax war ah oo kasoo baxay maamulka degmada Buulobarde iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan.